بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaa insha Allahu tacaala soo dhow bishii Ramadaan. Walaalaha ka qeyb qaadan jiray afurinta bisha Ramadaanka magaalada Jariiban, dadkeeda masaakiinta iyo dadka mataqaanaa u baahan iftaarka ka qeybgeli jiray, insha Allahu tacaala marka hawshii aan qaban jirnay, acmaashii joogtada ahayd oo awalba inoo socon jirtay, ayaan dhex gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana kusoo dhaweynayaa fadaaisheeda iyo mataqaanaa arrimahaas say u socon doonaan iyo howlahaas Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo hadda ila fadhiya ayaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa. Marka Sheekh Aadan, kusoo dhawow.
Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Walaalaha ay fariintan gaari doonto dhammaantood waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, waxaynu sugaynaa oo aada noogu soo dhowaatay bishii barakeysnayd ee shahru Ramadaan alkariim, bishii Ramadaan ee sharafta iyo maamuuska lahayd. Ilaahay aan weydiisanayno inuuna gaarsiiyo maalmaha iyo saacadaha ka harsayna annagoo nabad qabna inuuna gaarsiiyo. Allahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii. Waa bishii bilaha madaxda u ahayd qofka muslimkaa wakhtiyada soo mara, bishii ugu qiimo badnaydna ah, bishaas oo ah shahru lcibaada, shahru siyaami walsabr walsadaqa, bishii soonka iyo sabarka, cibaadada lagu sabro iyo sadaqada iyo khayrka oo la sameeyo. Qofka muslimka bisha hadduu Ilaahay gaarsiina, loo baahan yahay inuu noqdo qof ka faa'iideysta oo wixii Ilaahay u dhoweynaya daacada ahaa la yimaada, dadaalkii nashaadkii uu sii laban laabo, siduu nabiga ah sala Allahu alay wasalam oo bisha Ramadaan ku dadaali jiray si uusan u dadaalayn bilaha kale. Walaalayaal, bishaas khayrka badan leh, dadka muslimiinta ee sooman intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan duruuftooda u saamaxayn inay helaan afurkii ay u baahnaayeen. Sidaa darteed dhaqanka ka jira wuxuu ahaa deegaanka Jariiban, degmada Jariiban, masjidka ku yaala, masaajidka Imaam Shaafici ee magaalada bartankeeda ku yaala, iyo akhyaarta iyo culammada haysa, dhaqankooda wuxuu ahaa inay afuriyaan dadka muxtaajiinta ah ee magaalada ku nool iyo dadka u baahan gacanta walaalahood, taasoo ay dadkaasna la barteen, muddana loo soo waday. Haddana wixii Ilaahay uu gaarsiiyey ay rajeynayaan inay sidii loo taageeri jiray ama afurka u heli jireen inay u helaan. Walaalihii marka hore ka qayb qaadan jiray iyo kuwa kale hadda fariintan gaarayso, waxaan leenahay fursaddaasa laga faa'iideysto. Waxyaalaha khayrka ah ee bisha Ramadaan maaragtay lagu dadaalo waxaa ka mid ah, markii soonka iyo salaada iyo khayraadka iyo Qur-aan akhrintii laga soo kaco, sadaqada iyo wax afurinta. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa, kaana rasuul llahi sala Allahu alayhi wasalam ajwad annaas. Nabigu wuxuu ahaa kan dadka ugu deeqsiyoon oo xagga deeqda kan dadka ugu horeeya ayuu ahaa. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Bisha Ramadaanna deeqdiisa iyo waxbixintiisii intii hore way kasii badnaan jirtay, oo Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay wuxuu uga dhaqsan jiray khayrka sida dabaylaha la diray ee u dhaqsadaan si ka daran ayuu sadaqada iyo waxbixinta ugu degdegi jiray. Saa darteed, walaalayaal, dadkaas walaalihiina rajada qaba ee idin sugaya ee gacantiina bartay waxay u baahan yihiin in la afuriyo. Qofkii Jariiban jooga maalintii waxaa lagu afuriyaa $5, bishii waa 150. Fursadaasaa laga faa'iidaysto. Nabi sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahy: "Man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri saa'im." Qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay kii soomana ajarkiisa oo kale, gayra annahu laa yunqasu min asaa'imi shay. Laakiinse ajarka la siinaya kii soomanaa mid laga qaaday maaha. Qofkii soomanaana ajarkiisa gooni buu leeyahay, kii afuriyeyna ajarkiisa mid lamid ayuu leeyahay. Soonka ajarkiisana Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday, tiro iyo cadad iyo koobnaana laguma sheegine. Allah subxaana wa tacaala xadiis qudsi ay wuxuu leeyahay: "Kula camal ibni aadam lah ila asawm." Addoonka camal kasta uu samaysto ajarkiisa isagaa leh weeye, oo in la yaqaan 10 laab ilaa 700 oo laba laab ayay ka bilaabataa. Alla wuxuu yihi: "Ila asawma fa inahu lii waana ajzi bih." Soonkase kuma jiro acmaashaas tirada kooban leh. Alla wuxuu yihi: "Soonka anaa leh, Ilaahay dartii baa loo soomaa, waa cibaado Ilahay lagu weyneeyo, loo maaratay loo cabsidiisa iyo rumayntiisa darteed loola yimaado. Soonka anaa abaalmarino Ilaahay qofkii soomana ajarkiisa wuxuu Ilaahay ballan qaaday oo Ilaahay haniga ah ee maaragtay hanihiisa iyo hodantinimadiisa ay waasaca tahay, waxa weeye wax ajarkeeda la soo koobi kara ma aha. Ajarkaasoo kale inaad heshid waxa weeye maaragtay waxay ku helaysaa qof sooman oo Ilaah dartii aad u afurisid. Bishoo dhan qofkii qaadan kara, 15 qofkii qaadan kara, 10 qofkii qaadan kara, maalin qofkii qaadan kara. Sadaqo yaryaraysi ma leh. Sadaqadana waa iimaanka ayay ka mid tahay, naarta ayaa lisaga difaacaa, meesha laga bixiyey way barakaysaa, way badisaa. Fursaddaas marka aynu ka faa'iidaysanno, Ilaahay ha idin barakeeyo. Niyadda wanaagsan camalka ayay ka mid tahay. Soonkii maalmo kooban iyo saacado kooban baa ka haray. Ilaahay hana gaarsiiyo camalkaas, kuwa ka faa'iidaysan Allah naga dhigo, kuwa naarta laga xoreeyo oo Ramadaano fara badanna ka faa'iidaysa Allah naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.